Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah loolanka shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo meel sare gaadhay iyo guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo galay xaalad laba daran midooro ah. Dagaaladii ka dhacay magaalada Garowe shalay oo sababay khasaare gaadhaya 63 qof oo dhimashoa iyo 74 dhaawaca. Dalka Suudaanna waxaa ka dhacay dagaalo horle. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kadib markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil uu ku dhawaaqay inuu musharax u yahay guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa waxaa soo baxay xubno ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo doonaya in loo doorto kursiga Cali Xaamud Jibriil. Loolankan oo imanaya xilli aanu weli iscasilin guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa xildhibaanada u tartamaya waxaa ka mid ah Aamine Farid oo ah haweeneyda keliya ee ku jirta golaha wakiilada iyo xildhibaan Maydhan oo isaguna ka soo jeeda gobolka Awdal. Kursiga guddoomiyaha oo uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa Cali Xaamud Jibriil markiiba sheegay inuu u tartamayo. Hase yeeshee, aqlabiyadda mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa doonaya in guddoomiyaha loo doorto Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool. Maadaama aqlabiyadda xildhibaanadu dhisayaan Faratoon, mudane Cali Xaamud Jibriil oo shaaciyey inuu tartamayo guddoomiyenimada golahaasi ayaa xilligan u dhexeeya xaalad beerka jecli xaydha jecli ah, maadaama oo aanu sida sharcigu dhigayo aanu iska casilin xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad, haddana uu ku jiro olole uu ku hiigsanayo xilka guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada u ololeynaya Faratoon ayaa xoguhu sheegeen inay doonayaan inay ku-xigeenka labaad u doortaan Aamine Fariid haddii Cali Xaamud iska casilo kursigaasi. Geesta kale, ololaha uu Cali Xaamud wado waxaa ka mid ah inuu isagoo dhaqaale adeegsanaya dadweynaha la weydiinayo su-aalo ku saabsan shakhsiyadda Faratoon. Dadweynaha oo ay su-aalahan ku saabsan Faratoon weydiinayaan warbaahin si gaara u adeegsanaya dadweynaha oo ay su-aalaha ku saabsan Faratoon weydiinayaan warbaahin si gaara ugu adeegaysa Cali Xaamud ayaa qaarkood sheegayaan kelmado lagu talagalay in lagu weeraro xildhibaan Faratoon.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuraastii ugu badnayd reerkaaga, welibana jifadaada hoose ayaa ku fadhida. Ma aha beesha dhexoo dhan, beeshaada ayaa ku fadhida. Hadday maaliyad tahay, hadday maxkamad tahay, hadday janan tahay, hadday xeeraarin tahay, hadday tahay wasaaradda shaqogeli, hay-adda shaqaalaha, madaxweynihii, agaasimihii, wasiirkii madaxtooyada, bal waxaad reerkaaga ku ururiseeg. Madaxweynaha waxaan leenahay, reer Sool madax la doonayso saddex xil u magacow, laakiin golaha wakiilada waxaa la siinayaa oo xaq u leh reer Boorame. Lama odhan karo madaxweyne ku-xigeenka qulaaleedii. Waxaanu taageersannahay Cali Xaamud Jibriil ayaa la dhisayaa. Waxaan kula talinayaa, anigu degaankan ka soo jeedo, haddii aydan idinku han lahayn wax dooranaynin, doorta Cali Xaamud Jibriil.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku habboon Cali Xaamid Jibriil, waayo dhe sababtu waxay tahay waa hadday Laascaanood tagtay, Booramana yuu tegina codka la waayin.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed. Mid baan u sheegay nimanka Hartiyeed, afar nin baa nin jooga imika, waa Indho Indho, wasiirka warfaafinta, iyo ina Ducaale Qambi. Kolley booska af ninka Hartiye in ninka iman lahaa waa ina Ducaale Qambi. Ina Ducaale Qambina waa qaybe iyo nimankii waxaa hogaamiyaha. Kuwan kale anigu fartan ku aamini maayo meel. Waxaan leeyahay haddii ina Ducaale Qambina sharaxnayn oo xildhibaan ahayn oo nin weyn oo mas-uulaha Harti ku jirin baarlamaanka iyo qolada guurtida, ninkaa gedabiisyaha laskaga codeeyo, ninkaasaa mas-uul wareeg.
Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto golaha baarlamaanka, qoladaa Dhulbaante waxaan leeyahay, qoladaa Dhulbaante niman dee imaka reer Somaliland maaha, waa niman dee mabda gaara wata, waa niman gobolkoodii goostay. Laakiin nimankaa Samaroon waa niman reer Somalilandna, waa niman dee muwaadiniin oo reer Somalilandna, waa niman aan dagaalan, waa niman aan foodo wadin, waa niman kursiga u qalma imaka, waa niman kursiga u qalma. Ninkaas Samaroon kursiga loo dhiibo. Ninkii hore tegey dee, ninkii hore tegey ee dee Dhulbahante waa garanaysaan, nin muwaadina ayuu iska dhigayey, laakiin markii dambe dee wixii nagaga soo baxay waa ogeedeen. Iyagu waa isku wada mid, waa isku wada arrin, waa isku wada fikir. Marka waxaan leeyahay nimankaas Samaroon kursiga ha loo dhiibo, iyagaana u qalma, iyagana niman reer Somalilandna, iyagaana dagaal iyo foodo wadin, iyagaa kursiga iska.
Anigu ra'yigaygan ka hadlaya.
Faratoon waxa weeye, aniga marka rayigiisa aan eego ee aan eega da ahaan siduu yahay, anigu waxaan taageersanahay Cali Xaamid Jibriil. Kaasaan taageersanay. Waa nin yar, waa nin dadkii wadi kara, waa nin waxaan ku idhi ka aqoon yahansan. Ninkaasaan anigu taageersanay. Ninkan kan ceeb ku sheegi maayo Faratoon, laakiinse waa nin da'ah, xilal badanoo horena wuu soo qabta. Markaa sidaa laajigeed imika anigu nasasho ha iska nastabaan leeyahay, inuu nastabaan jecela. Sidaasaana wacan, innagana inoo wacan, dadkana ku niyadsan yihin, dadka waxa lagu niyadsan yahay baana wacan. Marka waxaan leeyahay iska naso Faratoon, iska salaada iyo masaajidka iska qabo, iska weysayso.
Haddii aan ka hadlo labadaa nin ee lasgarabado ee wax laga weydiiyey, anu kale waxaan inaan nin reer Burcaa baana, anu taageerada ugu faraha badan leh waxaan siinayaa ninkaa Gadabiirsi. Ninkaa Dhulbahantay iska tegey, Dhulbahanta meesha booskuma leh. Iminka wayna heejiyey nafta inoo keeneen, iminkana ha iska tagaanba. Hadda ma fahmaysaa? Faratoon baa leh, mid kalaa leh, waa ninkaa Gadabiirsi baanu siinaynaa niyo golaha ee baarlamaanka. Anugu saasaan aaminsanay, reer Burco dhan aaminsan yihin.
Assalaamu calaykum. Cali Xaamud Jibriil iyo Fartoon waxaan leeyahay, yaa Fartoonow, xilligii cibaadadaa taagantay, iska cibaadayso. Yaa maxaad matelaysaa? Cali Xaamud Jibriil wuxuu matelayaa ummaddanoo reer Booramaa. Adu maxaad matelaysaa? Nin orodoo tolkaa ka daba tag baan leeyay. Fartoon, yaa oday weyn baa tay, xilligii cibaadadaad ku jirtaa, cidaad mateshidba maadaa haystaba, maxaad leedahay? Waan ku matelayaa golaha wakiilada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cali Xamuud aad baan taageersanaya, laakiin Fartoone waxaan leenahay, dee dalkaaga iyo dalkaaga ugu tashadee, dad dalkaaga qabaan ku leenahay. Somaliland waxba kama qaban kartid, Laasacaanood ka daba tago, dadkaana dee daba soco baan ku leenahay, marqnaa ka hadhi baan ku leenahay, intaasumaan ku leeyahay.
Xiliyadan dambe barnaamijyada ra'yi ururinta ah ee dadweynaha lagu weydiiyo hadba xaalada dalka ka taagan ayaa cid gaar ah lagu dhaawaca, halkii ay ahayd in dadku waxay sheegayaan u madax bannaanaadaan, sida ay sheegaanna loogu baahiyo. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaan maanta wax dagaal ah ka dhicin kadib dagaal Salaasadii shalay ka dhacay halkaasi. Dagaalkii Salaasadii dhacay ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland ee ka amar qaatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maleeshiya taabacsan siyaasiyiin ka soo horjeeda in ururada siyaasadda Puntland la kordhiyo. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare laxaadle. Dagaalka oo ka dhacay bartamaha Garowe ayaa wararka laga helay sheegayeen inay ku dhinteen 63 qof, kuwaasoo 43 ka mid ay yihiin ilaalada madaxtooyada Puntland oo ka qayb galay dagaalka. Dhaawac ayaa lagu soo warramayaa inuu gaadhay 74 qof, kuwaasi oo ay ku jiraan dumar. Dagaalka Garowe ayaa istaagay markii dhinacyada dagaalamayey ay waawaan ka dhex bilaabeen madax dhaqameedka beelaha Puntland, kuwaas oo ku guulaystay inay si kumeel gaadha u joojiyaan dagaalkaasi. Laakiin maleeshiyaadka ka soo horjeeda madaxweyne Deni ayaa la sheegay inay tageen xero dibadda ka ah magaalada Garowe. Xaaladda magaalada ayaa maanta degan, laakiin xilli kasta waxaa suurtagal ah in dagaal dhaco. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi ayaa sheegay in tirada dadka ka qaxay Suudaan ay gaadhay in ka badan 500,000. Wuxuu sheegay in 2 milyan oo kale ay ku barakaceen gudaha dalkaasi. Dhinacyada dagaalamaya ayaa muddo mid kale ku eedeeyey inuu jebiyey xabajoojintii kumeel gaadhka ahayd ee ugu dambeysay. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ciidamada gurmadka deg dega ah ee loo yaqaano RSF ay weerar ka fuliyeen waqooyiga Daarfuur maalin labaad oo xidhiidh ah. Dhexdhexaadiyayaasha Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay xabajoojin 22 saacadood ah Sabtidii, laakiin Arbacada maanta isku horimaadyo culus oo u dhexeeya ciidamada isku haya Suudaan ee ku sugan caasimadda Khartuum ayaa dhacay. Laakiin Arbacada maanta iska horimaadyo culus oo u dhexeeya dhinacyada isku haya Suudaan ee ku sugan caasimadda Khartuum ayaa dhacay, iyadoo ay dhammaatay muddo 72 saacadood ah oo xabajoojin lagu heshiiyey. Ciidamada dowladda iyo xogaga gargaarka degdega ah ee RSF ayaa dagaalamayay muddo ka badan 2 bilood, iyagoo burbur u geystay caasimadda Khartuum, taasi oo sababtay rabshado baahsan oo ka dhacay Daarfuur, waxaana ku barakacay in ka badan 2.5 milyan qof. Mid ka mid ah dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ee waqooyiga Daarfuur ayaa sheegay in dunidu ay daawanayso oo keliya xadgudubyada foosha xun ee dalkaasi ka dhacaya. Wuxuu sheegay in RSF ay dadka laayaan, islamarkaana ay geystaan dhac, guryahana ay gubaan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.